Sujuuddan Ilaahay ku baryeynay, Allow masaajid noo keen.
Kani waa masjidka Al Ikhlaas oo dhismihiisu uu ka bilowday qaybaha gadaale ee xaafadda Oodweyne. Masjidkan ayaa waxaa raacsan madaraso loogu talagalay in sidoo kale lagu waxbaro ubadka. Hooyo muxsinad ah ayaana ku deeqday dhulka laga dhisayo masjidkan, taasi oo garatay baahida ay bulshada u qabaan in loo dhiso masjid iyo madaraso. Qaar ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray soona booqday halka uu dhismaha ka socdo, bulshadana ugu baaqay inay gacan ka geystaan dhismaha masjidka. Waxaana ka mid ah Sheekh Cabdulaahi Barakaad, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley. Ugu horeyntiina Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha masjidka.
Waxaan leeyahay masaajidku, walaalayaal, meeshii ugu fiicneed ayuu marayaa. Shalay ciidu ahaa, maalinkaan xaaqaynay oo geedaha ka guraynay, in badanoo degaanka ka mid aha nagu soo booqda meesha. Qaarkood waxaan ka duubnay codod, insha Allahu tacaala aad ka heli doontaan page-ka masaajidka aad ka heli doontaan, ay leeyihiin: "Sujuuddan Ilaahay ku baryeynay, Allow masaajid noo keen, Allow masaajid noo keen." Ereyadaas oo weliba dad mas'uuliyiin ay ku hadlayaan ayaad arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana ku dhaliyey arrinkaa, waddanka waad ogtihiin, amnigu waa iska xun yahay, habeenkii socodku waa iska adag yahay, masaajidana waa ka kala fog yihiin. Wax ugu dhow 1 kilomitir ka xagga ayaa ugu dhow masaajid ahaan meesha aan joogno hadda. Marka waxaa Ilaahay fadligiisa baahidaas inuu ku soo aaday masaajidkii. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala inta codkeenna dhegaysato iyo intay gaarsiiyaanba inay ka faa'iidaysan doonaan, sida maamadii dhulkaa laheyd, khayr Allaha siiyey, labadaa boos waqaftay iyo walaalihii ka qayb qaatay soo gaarsiiyey ilaa intaa hadda aan arkayno derbigaa yar soo gaarsiiyey, sida ay u tadxiyoodeen, in cid walba nagamida ay hantideeda ugu tadxiyo doonto insha Allahu tacaala, ay wax hormarsan doonto ayaan rajaynaynaa. Meeshana waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo ilaa saddex biyaan inuu gaaro oo baahida xaafadda uu si fiican u daboolo, waxbarashadeedina uu daboolo, oo dhinaca kale madaarista ay ku dhegan yihiin oo madrasadii Qur-aanka ay ku dhegan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun inaad noqon doontaan oo ka wada faa'iidaysan doonno.
Waxaan joognaa meeshan Oodweyne qaybteeda sare, dhulkan labada boos ah ee masjidka loo waqfay, masjidka loogu magac daray Masjid Al Ikhlaas, oo Macalin Cabdiraxmaan iyo akhyaar maaragtay ahlulkhayr ay gacanta ku hayaan. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa dadkii dhulkaa waqfay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa jaariya inuu oga dhigo. Intaan asaaskan iyo hadda uu soo gaaro dadkii ka qayb qaatay Ilaahay inuu ka abaalmariyo.
Waxaan ku boorinaynaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, dal iyo dibad meel ay joogaanba, sidii looga bartay oo masaajidda ay u dhisi jireen in ay masaajidkaana u dhisaan, uga qayb qaataan, Ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Sida runta ah, xoolaha runta aad leedahay waa waxaad hormarsato weeye.
Muxsiniinta meel walba ay joogaanba, dal iyo dibadba, waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Adduunka maalmo yaroo koobana la joogaya, goor laga tegayana Ilaahay baa yaqaana. Inaad raad fiican adduunka ku reebto. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa beycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaah yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluubu walabsaar.
Haddii aad adiga qof kale gaarsiiso oo qofkaa kale khayrkan uu ka qayb qaato, ajirkiisoo kale ayaad leedahay, sida uu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Ruuxii dadka wanaagga tusa, kaa wanaagga sameeyey ayuu la ajri yahaa, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Marka waa fursad aad u muhiim ah. Ha isdhihin masaajidkaas kaasaa wax ku dartay, kaa kalaa ku dartay ama kaasaa dhistay. Waa inaad meel walboo khayrku uu ka socdo aad ka qayb qaadato, sida saxaabada bay ahaayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Meel kasta oo khayr ka socdo way ka qayb geli jireen, kama hari jirin. Cibaadada waxay ahaayeen lamarka koowaad, sadaqada waxay ahaayeen lamarka koowaad, jihaad fii sabiilillahi lamarka koowaad bay. Meel walba oo khayr ka socdo iyaga ugu horreeyey. Innagana inaan ku dayanno ayaa loo baahan yahay.
Maalka dadna maalkay caabudaan oo addoommay u yihiin, dadna Rabbiga maalka bixiyey caabudaan, wayna ku cibaadaystaan maalkoodoo masaajiday ka dhisaan.
Marka sidaa aan fursaddaas marka aan ka faa'iidaysanno, waa tijaara macallaahi, mar walba lama helo in aad maaragtay gaarayso masaajid dambe oo la dhisayo lama oga. Fursaddan dhammaanteen intii karaankeena aan ka faa'iidaysanno, dadka kalena aanu gaarsiino.
Meelaha hadda ay Soomaalidu fahamtay masaajid dhisidaasaa ka mida. Masjidkuna hadda madrasuu maaragtay leeyahay, saddex dabaq inuu gaarana waa naqshadiisu hadda waa lagu talagalay. Waxaan leenahay wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaad hormarsato adaa iska leh, Ilaahay baana kugu jeclaanaya. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Maxabada Ilaahay iyo masjidna qofka dhisa ama ka qayb qaata Waxaa loogu bishaareynaya qofkaas in ciribtiisa ay wanaagsanaanayso, jannadana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu gelin doono. Maxaa yeelay axaadiis mutawaatira yaa Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ballan qaaday ruux masjid Ilaahay dartii u dhisa in Ilaahay gurida guriga jannada looga dhisaayo. Marka meesha qofka guri uu ku leeyahayna waa kii degaa. Waa bishaaro aad iyo aad u qiimo badan. Ikhlaas iyo in lagu dadaalo, Ilahay dartii loola baxo, wax weynana lagu helaya insha Allahu tacaala. Marka aan garab siino masaajidkan, aan ka qayb qaadano.
U soo degdega khayrka, tijaara macallaahi weeye.